Qaar ka mid a qurbo joogta iyo ganacsatada Puntland ayaa waxa ay soo dhoweeyeen diyaaradda Air Shabeelle oo bilowday duulimaadyo toos ah, kuwaasi oo ay kaga imanayso Imaaraadka Carabta oo ay ku tegayso gegida diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Waxayna sheegeen in ay muddo kooban ku qaadatay halkii ay wakhti dheer ku qaadan jirtay inay yimaadaan magaalada Boosaaso iyo deegaanada Puntlandba.
Caalamiga ee Boosaaso waxaan ka soo duulay magaalada Fujayra, Imaaraadka. Runtii wuxuu ahaa safar 2 saac iyo bar qaatay, ma aanan dareemin. Aad iyo aad ayaan kolley anigu shakhsiyan ugu faraxsanahay safarkan habkuu yani u dhacay. Kal hore markii bandhig buugeedkan ku sameeyeen dalka, waxaa la soo marayay jid dheer, Hargeysa la soo marayey, marka maalin dhan baa lumaysay inta diyaaradaha la isku bedelayo.
Waxaan ka imi waddanka Austraaliya. Waxaan soo socday Dubay 21 saac, Dubay iyo Boosaasana 2 saac iyo 20 daqiiqo baan u soo socday. Mahad Ilaahay weeye, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax lagu faano weeye. Isbeddel weyn baa dhacay. Diyaaraddaas waxa weeye waa diyaaradaha caalamiga oo lagu safro, safar raaxa leh, shaqaale aad iyo aad u fiican. Kuraasta ma u malaynayo kuraas la mida inay tahay oo kuraas aad VIP aad moodayso lugaha ku qabanayn. Xaqiiqiyan wax badan oo wadaninimo baan dareemayaa, isbeddel weyn oo ku dhacay magaalada ayaan dareemayaa, nasiib badan ayaan dareemayaa.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Shabeelle Airline iyo shaqaalaheeda, diyaaradda iyo crewgeeda, kabtanka, dhammaantood. Aad baan waxaan ugu faraxsannahay inaannu si toosa uga soo degno geegida caalamiga ee Boosaaso, iyadoo nagu qaadatay 2 saacadood iyo 20 minit inaannu kaga nimaadno Imaaraadka. Waa markii ugu horreysay wakhtiga intaa la eg lagu yimaado. Waxaan u rajaynayaa shirkadda inay sii horumariso adeegga ay u hayso bulshada.
My name is Ishaq Lemval. I'm from Sweden. I've been in Puntland now a year, almost 11 months. I've been to Qardho, Garowe, Bosaso, and I love it. It's a great place. And now we just boarded the plane, leaving to Fujairah for the first time straight instead of going to the transit in Hargeisa.
Waa Air Shabeelle weeye. Waxaan aad iyo aad ugu faraxnay annagoo transit dheer marna oo tagna Hargeysa ilaa iyo Dubay, saacado badan bay naga qaadan jirtay. Waxaan aad ugu faraxsannahay diyaaraddan Shabeelle inay yacni noo sahashay Boosaaso straight to Dubai. Anugu waxaan ka imid Maraykan. Waxaan u sheegayaa inta Maraykan joogta iyo inta dalka hooye joogtaba ee u socotaa dhulkoodii, khadkan oo hadda furmay oo aad iyo aad u wanaagsan inaad ka faa'iidaysataan.
10kii sano u dambeeyey ayaan waxaan jirin duulimaadyo dibadda oo yimaada gegida diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Haddaba dhankooda ayaan wax ka weydiinay howlwadeennada diyaaradda Air Shabeelle oo bilowday duulimaadyada tan cusub ee tooska ah.
Dadka loo shaqeeyo, shacabka reer Puntland iyo kuwa Soomaaliya. Inta waxay qaadaa 120 qof ayay qaadaa. Waa 737-200 weeye, waa diyaaradda jetka ah. Saas ayaan ku soo dhaweyn, rajaynaynaa inaanu waqtiga dambe Muqdisho aan tegi doono, insha Allahu tacaala, Salala iyo Salala oo Cumaan oo connection aan ka sameynayno.
Duulimaadyadan tooska ah ee bilowday diyaaradda Air Shabeelle ayaa waxa ay yihiin kuwo ay u riyaaqeen dadka ku dhaqan deegaanada Puntland. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farale oo ka mid ahaa rakaabkii diyaaradda saarnaa ayaa indhahaygu qabanayeen intii aan diyaarinayay warbixintan, walow aanay noo suurtogelin inaan wax ka weydiino duulimaadyada tan cusub ee bilowday diyaaradda Air Shabeelle. Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.